بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kilibyadii ka horreeyey kan caawan duubayo waxaan kaga hadlay arrin ay ugu dambeysay aan idhi tarbiyada ilmaha, macallin iyo waalidba shan shay baan kusoo koobnaa oo malaynaya. Waxay ka bilaabmaysay almaxaba, alqudwa iyo so and so. Hore aan sii wadnay. Waxaa ugu dambeysay erey ahaa in layska helo naxariis, qofku inuu raxmadi ka muuqato, si qofka aad tarbiyeynaysid, ama macallin ahow ama waalid ahow, ay waxaaga u noqdaan wax dhaqangal ah. Haddii laakiin jafaaf iyo qallayl kaa muuqanayo iyo ad adayg iyo indho taagtaagan, waxaagu meel ma gaarayaan. Waxaad xusuusataa anaa idinku idhi ilmahanagu madarasooyinka iyo qur-aanka lagu barta way necab yihiin. Marka loo wado in godkii qiyaamaha loo wadaad moodaa qabrigii loo sii wado. Laakiin iskuullada Yurub iyo North America ku yaala haddii loo wado, wuu kaa horeeyaa. Haddaad tiraa maanta waa ka baaqaynaya, ilmaha dadka haya way ooyaan, ma ogola. Laakiin dugsiga waa kaa reebaya, alxamdulilah uu leeyahay, islaki. Maxaa keenaya? Hore aan u sheegay, ad adayga naga muuqanaya iyo jijileeca ayaa ka muuqanaya wey nimanka dadka soo dhaweynaya dugsiga u fadhiya. Taas waxaan ku fasirnay, waan caawa idiin sheegayaa, ilmaha aan hayno Yurub iyo America, Yurub iyo North America aan ku hayno, North America iyo Yurub bay ku nool yihiin, laakiin waalidkanaga iyo macalimiinteena ilmaha tarbiyeynaya African ku noolna, maskax ahaan baan maqana, ma joogno. Waxaan ku yidhahdaa waalidiinta, ilmaha aa haysaan, yes, color ahaan waa annaga, waa Soomaali, laakiin maskax ahaan iyo dhiig ahaan iyo dhaqan ahaan Soomaali ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay ilmo aad dhashay oo aan kugu dhaqan ahayn inaad soo korisid, ilmo kula jooga oo aan kugu dhaqan ahayn inaad diin bartid. Haa, qasab ma aha. Different people baan diinta u sheegnaa, kuwa aan nagu luqad ahayn, different language ku hadlaya, diinta loo sheega, wayna fahmaan, wayna qaataan, muslim fiican bayna noqdaan. Ilmihii saas ahaa oo xaqiiqatan aan asal ahaan Soomaali maaha, ilma waddanka ku dhashay bay ku caqliyiin ku koreeno, iskuulku wuxuu kaaga maqan yahay maalinkii 8 saacadood, 2 saac, 3 saacadood kula joogaa, inta kalena dugsi qur-aan iyo madarasiya tuition buu ku maqan yahay, inta kalena waa hurdaa. Sidaa daraaddeed waa laga dhaqan badan yahay. Africa markaan joognay annaga iyo Carabaha iyo environmentiga, bay-ada, dhaqanka aan ku noolnahay ilmaha tarbiyeynayay wuu la yaabayay qofkii horyaa dhaqanka jooji xumada oo soo hadduu dariiqa ku caytamo ama dariiqa ku kaadiyo ama wuxuu sheego ama gabar waa la ceebsanayay. Hadda laakiin waxyaalo badan oo aan ku xaragoon jiro, aan ka faani jiraan, lagu xaragoodaa meelahan. Sidaa daraaddeed waa in aan madaxeena furfurnaa, see waxaan u bedelnaa, samaynaa. Hamidad waxaan dhahayay inaan faahfaahiyo waqtigaa ii diiday. Imaamu Shaafici markuu ninka ardaygiisa ahaa intuu masalada fahansii waayay, ninkii ayaa xoog ka kacay meesha, gaar buu ugu waco, wuu u sharaxay. Laakiin annaga waxaan haynaa macalimiin haddii ardayga intay erayga u sheegan uu kari waayo, ul kala dul dhacaya. War xaadishaa ma yaqaanay. Xaqiiqatan sheekooyinka qaarkood markaan ka sheekeeyo anagaa isku naxaa xataa. Maraan Xamar tagay aan la sheekaystay oo gacani go-anta, wuxuu igu yidhi gacanta macallin iga gooyey, intuu i garaaco gacan iga jaro yidhi. Waan ku yidhi haddeen ma cafisay? Cafi iska dhaafa, xataa markaan maqla, markaan soo xustan ooyaa buu yidhi. Marka waa qaatil ninkaas, wuxuu u baahan yahay in lasoo qabto, layihahdo sheekh ninkan ka garbaxa, kuway ilka rideen, kuwii gacan. Macnaha ma aha in macalimiintii diinta dadka lagu diri. Diinta waa diin naxariiseed, laakiin yaana u turjumin inaan dadka garacna dhahno waryaha qur-aanka lagu barayaa. Afrika iyo Carabahana saa ina sameeyaa sax maaha, inaan wixii halkaas ka jiray inta keenana sax maaha. Dhaqanka noocaasa waalid inuu raalli ka noqdana ma ah. Gabar baa waxay iga sheekaysay Soomaaliya tagtay mise Kenya, loo midta ma garanayo. Waxay ku degtay gabar walaasheeda gurigeeda ku degtay. Ilmihii walaasheeda waxay aragtay jeexjeexan, dhiig ka socdo, oo markuu shaatiga qabsado, wallaahi waxay tiri shaatiga markuu gasho shaatiga ku dhegahaya. Intaan naxaan waxay tiri beredada gabadha wiilkaa maxaa ku dhacay? Dhib maaragtay macalinkaa soo dilay. Ha ku fiicantaa qur-aanka baran waay. Waxay tiri intaan isku naxay oo ooyey oo waxaan sheegay garan waay baan waxay war cunugan miskiinka ah oo aan awood isku celshana lahayn.
Qofkii difaaci lahaa oo ka dhicin lahaa macalinkan bahalka dhihi lahaa war hadilana diinta barna saanu u hadlayo, maxaa u dana marka qofkaas? Waxay dhahaan Soomaalidu waxatii qoolka lagu dili jiray, hadhow waxaray qoola ku dishaa. Waxaan leeyahay, maxaa Soomaalida mooryaanta u badanta? Maanta u dhashaan ku bilownay feer iyo qanjarufiya haraati. Macallinkii dugsiga loo geeyana waa soo garaacay dariiqa midku mara qoosgaaray ku qabtay. Maantuu soo karo, wallahi qorow gadana dadkan dilaya asna. Waxay dhahaan kamaa tudiinu tudaan, ha saa u dhaqantaa lagula dhaqmaa. Waxaan ku korinay bay ku korayaan. Macallimiin baa waxaan ku idhi, moogta inaad mooryaan soo saarteen? Waxay dhaheen, see u soo saarnay? Waxaan ku idhi, laga soo bilaabo maantu 5 jiraa lagu keenay ilaa 15na garaac baa ku waday. Maanta xoog yeeshana waa kaa cararay, qur-aankiina waa nacay. Qof markuu qur-aanka naco iyo culammada nacana xagee tegaya? Dadku waa labadaas qaybood moogta, inaad qaybta wanaagsan iyo qur-aanka ku biirto iyo inaad qaybta qaadka cunto ku biirto, wax ka dhexeeya ma laha. Markii uu kaa cararo, qur-aankii nacay oo qaybta qaadka ku biiray, hadda qori buu gatay. Markuu qori gatana wuxuu ku fikaa suu u argoosan lahaa. Horta naxariis kuma jirto, qofna u naxariisan mayo, asal looma naxariisan, naxariis kuma jirto. Anaa arkay ninkii yidhi ardayda isbaaraysatay. Markaas lafteedu indhaha iga xirnaaye waan u naxay, laakiin hadda waxaan leeyahay kugu fiicanta, adaa bartay. Ardaa soo garaacday oo indhaha ka soo xirtay. Waxaa la dhahaa ciqaabta adduunka ugu daran waxay tahay qof inta indhaha laga xiro in la garaaco. Meeluu carara ma yaqaan mugto, waxa kusoo socdana ma yaqaano. Ciqaabta ugu xun baa ilmaha marsii jirnay, annana soo marsiiyana. Inta indhaha laga xiro baa leeyahay hala duubay, hala garaaco. Weliba qur-aanka qaar bay ku direen dadka. Arrin cajiib aan idin sheegayaa, waqtigaa dheeraanay, laakiin caawa 10 daqiiqan gaarsiinaya insha Allah. Sheekaan dhegeysta. Nin baa hadda ka hor malay cunay uu ku jirraday. Soomaaliya caan bay ka tahay sheekadaas, waxyaala iska marmar dhaca waa. Hadduu malay maqlo waa xanaaqaa, si xun buu ugu xanuunsan. Weli malay cunay bay ka dharjiyeen, wuu ku jirraday. Marka waxaa dhacday oo qiso lamida ah, macallin baa cunug dhibay, indhuhu ka xiray, wuxuu ku yidhi washamsi ku qaada ardadii. Intuu asagoo ku daalay, intuu garaaco ku daalay, ardada garaacu yidhi washamsi waduxaaha, bashtaa laga taagay. Waa Soomaaliya caan bay ka tahay, washamsa lagu qaaday. Waa dembi weyn qof in qur-aanka lagu diro, waa mathal aad u xun. Waa ninkaas hadduu washamsi baa lagu suuxaya, wuxuu isaan lay garaacaya ilmihii, kuwii u xanaaqsanaa iyo kuwii codada u qabay iyo kuwii baa mid qanjarufta iyo mid kab ku dhifta iyo mid ushe si xun bay dileen buu dhaha. Meeshuu ku dhacay ninkaas. Marka qur-aankii Ilaahay inuu intuu maqla kalaamkii Allah baa qof la nacayseen lagu dilaya si u naco. Marka waa wax laga xumaada. Waa macalinka waxaa sameeyey kuwa ilaa hadda ka sheekeeya, wallahi waa shamsa lagu qaadaya, waa shamsa cayaaraha u qaadanina. Qofkaani markii lagu ciqaabo, haddii meesha lagu ciqaabo waa nacaysaa, qofkii ku ciqaabay waa nacaysaa, wixii lagu ciqaabana waa nacaysaa. Ninkaas qur-aanka Ilaahay jecel wuxuu dhahay, markaan maqlo suuraddaasa qacba lay siiya inaan suuxaan ku dhawaada. Waa arrin aad looga xumaado. Wa marka haddaad macallin tahay, number one shayga laga raa waxay naxariis. Ha inaad qof naxariista, qofkan ardagaana miskiinka lagu keenana inaad la jeceshahay, sida xadiisku waa Nabi sal u dhahay, qofna iimaankiisu sax noqon mayo ilaa uu la jeclaado walaalkiis wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaa rabaa qofku inuu ka fakero ardagan inuu baro wax adduun iyo aakhiraba dan u ah bis. Adduun iyo aakhira dan ma inaad garaacdid, adduun iyo aakhira dan diinta inaad ku dirto dan ma aha. Waalidkii dhalay ilmaha waa qayr mas-uulnimo, waa dayuusnimo inta ilma ii keentoo garaaco inaad raalli iga noqoto, waa tiraa macalinkaa soo dilay. War xaggee diinta kaga taallaa ilmaha in la garaaco, diinta lagu garaaco? Nabiga sala alla alay slam, saxaabadii midna lagama hayo inay weligii qof cali xataa ku dhifteen ay diinta barayeen. Nabigu sal slam dhaha yasiru walaa tucasiru, dadka u fududeeya ha ku cuslaynina. Bashiru walaa tunafiru, dadka u bishaareya kala cayrinina. Wada diinta ku diranina, Ilahay ka baqa. Way dheeraanaysaa, laakiin madarasaan tegey Yurub iyo America meel kamid ah ay ku taallaa. Madarasada ilmo boqolaalaha ka cararay, waana kaga cararay indhagta uga taagtaagan. Waxaan ku iri, macalin, ilmahan saan looga dhaqmaya soo kama fiicna in saan wax laga bedelo? Wuxuu dhahay, kii diinta rabaa isaga jooghaya. Ha, waxaan ku yidhi, caqliga diinta ku rabi lahayn weli ma gaarsana. Caqliga diinta moogta qofku in la gaarsiiya heer diinta la jeclaysiiyo oo uu macaankeeda arko oo uu jeclaadoo barto. Waxaan ku yidhi, heerkaas ma gaarsiisna. Heerkii kaleeto ku baran lahaana idinkaa laydinka waayay. Labadaas qof wax ku bartaa, inuu qof jeclaysiiyahayo iyo asagu inuu gaaro heer majuur ah oo taqwo Allah intay gasho diinta macaan u gaaro oo qof weyn oo qaangaaro wax kala saaray u noqdo. Marka qofkii jeclaysiin lahaana waa kan usha wata ama indhaha saa ka siinaya.
Asagana heerkii uu diinta jeclaan lahaa ma gaarina, weli waa yarya. Maxaa meesha ka baxaya? Inuu dhexda ka siibta. Marka dhexda maruu ka siibtana, berri shaydaan baa u harag taagi kara. Marka waxaan ku yidhi, dhankaan ka maro, meeqa ardaa idinka carartaan ku yidhi. Weli saa uma weydiin. Waxaan ku yidhi, ardaydu sida lagu furay meeqaa ka joogta? Shan iyo lix ma dhamiyo hadda joogaay. Markay soo weynaan shaydaan baa u haragtaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, shaydaanka adigaa u kaalmaysaan, because hadduusan naxariis iyo jacayl jecsanaan kaa arkinin, meesha ma sii joogayo. Maalin walba way imaanayaan, kuwa kalena way sii baxayaan. Marka waa inaad dareentaa imise ilmaha diinta ka cayrisaan ku yidhi. Marka way igu xanaaq wadaadka. Dad laakiin tusaale weyn qofka u tustaa, tirada qofkan kaa cararay xaggee aaday? Cid way guuri karaan, yes, way bedelan karaan, haa, laakiin waxaan haynaa boqolaal ilmaha guriga fadhiya, habartii odayna ku yidhi, wallahi baana dugsi aadaynin, haa, macalinkaas indhaha gadgaduudan baan ka soo carar. Darsiga ku xigaan qiso yaab la idinkaga sheekayn doona oo dadka qaar sameeyeen, laakiin loo baahanya inay macluumaad ka cibro qaataan. Marka intaas ku gabagabeynayaa, waxaan leeyahay, saan horeba u dhihi jiray, haddaa macallin tahay ama awaali tahay, number one, xididka xanaaqa iska bixi. Number two, ilmaha dhashay amaad wax u dhigaysid waa taqaanaaye, raaraadi dhinaca isdhihi karto way ku jilicsan yihiin, waxna ku fahansiin kartid. Aimkaa ujeedadaada ha ahaato inaad qofkan wax tarto oo aad ka bedeshid dabeecadda xun oo markaas aad kala dagaalamayso, ama waxbarasho ha ahaato, ama xanaaq ha ahaato, ama gegamis ha ahaato, googoyn. Waxa aad isdhihi karta waxbaa kaga bedeli karta u fakar. Maskaxda waxaa Ilaahay kuu siiyey subxaana wa tacaala inaad bini aadamka wax uga bedeshid, taadana wax uga bedeshid, horumarna ku samaysid. Laguma siinin inaad saa u ciqaabileed ku fakartid. Wabillahi towfiiq.